إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب بيع المزابنة، وهي بيع الثمر بالتمر، وبيع الزبيب بالكرم، وبيع العرايا. قال أنس: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المزابنة والمحاقلة. سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبيعوا الثمر حتى يبدو صلاحه، ولا تبيعوا الثمر بالتمر. قال سالم: وأخبرني عبد الله عن زيد بن ثابت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص بعد ذلك في بيع العرية. في بيع العرية بالرطب أو بالتمر، ولم يرخص في غيره. نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة، والمزابنة اشتراء الثمر بالتمر كيلا، وبيع الكرم بالزبيب كيلا. باب بيع المزابنة، وهي بيع الثمر بالتمر، وبيع الزبيب بالكرم، وبيع العرايا. Laba beec baa jirta oo buyuucda sharcigu nahyiyey ka mid ah. Anwaac badan ay leedahay buyuucda ee sharcigu nahiyey. Sababta loo nahiyeyna waxaa weeyaan fiiha darar, darar baa ku jira, ima dararun cala albaa'ic aw dararun cala almushtari. Labadan bay mid noqon, ama qofka baaciga baa'ica baa dhib ugu jira ama mushtarigii baa dhib ugu jira. Marka wuxuu noqon karaa dararkaasi bisababi ghabnin fiihi, nuqsaan iyo khiyaana ku jirta, ama jahaala ku jirta oo aan la ogayn. Jahaalada muxuu noqon doonaa? Wax jahaalada ama mabiica naftiisa laga jaahil yahay ama ajalka laga jaahil yahay, waxyaalahaas baa ka mida. Marka dararkaas uma darar iyo dhib unbaa ku jira. Sharcanna addararu yurfac, Qaacida saasa baa jirta: addararu yurfac aw yuzaal, waa in la zuuliyaa dararka oo la rafacaa, lianna nabiya sala allahu alay wasalam yaquulu laa darara walaa diraara. Wax darar la yidhaahdo islaamku ma aqbalayo oo dadka xuquuqdooda dhib uga yimaado. Sidaas baa marka wixii laga baqayo oo dararkaasi ku jiro, ama uu muxaqaq yahay ama uu madnuun yahay inuu imanayo, la malaynayo, waa laga weecanaya. Marka beecaas waa la joojinaya. Marka musaabanada iyo caraaya oo hadda baabka lagu sheegay iyo muxaaqalo xadiidka lagu sheegi doono, ayaduna kulligood waa buyuucda manhiyun canhuga ah. Marka baycu lmusaabana waxaa lagu fasiray hiya baycu athamari bitamri. Thamarku waa midhuhu intay geedka ku yaallaan, waxaana loo isticmaalaa laba nooc oo midho ah keliya, timirta iyo cinabka, labadaas baa loo isticmaalaa. Marka geedkiibay ku yaallaan, markaaba oo rudab bay gaadheen iyo cunnimo in la cuno, welina geedkiibay ku yaallaan. Markaabaa waxaa lagu gadayaa timir dhulka taalla oo iyadu mujafaf ah ee la qallajiyey ee timira baa lagu gadayaa. Laba shay baa la isku gadayaa: timir cusub oo hadda cunnimo lagu bilaabay oo geedka ku taalla, rudab la yidhaahdo, ama busri cunnimo lagu bilaabay oo geedka ku taalla, iyo timir dhulka taalla baa la isku gadayaa bilkayl, kayl ahaan baa la isugu gadayaa. Geedkay ku taallaa, lamaba soo goynba, amaba waa la soo gooyo, dhulkay taallaa rudab iyadoo ah. Suuska rudabka ah iyo suuska timirta ahi isuma dhigmaan, yacnii miisaan ahaan iyo kayl ahaan. Rudabka markii la qallajiyo, kaylkii intii markii hore rudabka uu ka qaaday maaragtaa waa ka hoos mari, marka ka badan buu ka qaadayaa timirta, ka badan buu ka qaadayaa timirta. Timirta la engejiyey iyo rudabka kaylku isku in kama qaado. Markii timirta rudabkaahi la qallajiyo, hal kayl way ka yaraaneen, suus way ka yaraaneen. Marka yaa khasaaro qaba? Ninkii timirta bixiyey ee rudabka qaatay baa khasaaro qaba, sababtee rudabkan hadduu agtiisa u daayo, markuu timir noqdo kaylkii waa ka nuqsaamaya, waa ka hoos maraya. Wuxuu bixiyo timirta ahaa wuu ka hoos maraya. Qabnigaasaa ku jiraya marka khiyaanada, saa darteeda loo diidaya. Hal mas'alaa la ogyahay, la ogol yahay oo la yidhahdo masalatu alcaraaya oo noo iman doonta. Middan geedka ku taalla waa la qiyaasi, waa la odorosi, rag odorosaa jira yaqaana. Geedkan midhaha ku yaalla haddii la jaro, la gooyo oo la qallajiyo, timir laga dhigo, waxay imaanaysaa ama laba suus ama saddex suus ama wax la mida. Intaasay ku qiyaasayaan. Intii lagu qiyaasay markay timirta noqoto oo timiraha lagu gadaya, taa waa la ogol yahay, waana lixaajati annaasi ilaa dalik, dadkaa u baahday. Marka si qabnigiina looga baxo, dadka baahidoodiina looga jawaabo, ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam u ruqseeyey caraayada. Waana noo iman doontaa masalatu alcaraaya. Wa ilaa midho geedkii ku yaalla, kuwa dhulka yaalla oo timir ah, in isku kayl laga dhigo oo saa la isugu gado ma bannaano. Wa baycu zabiibi bilkaram. Karamku waa cinabku markii la soo gooyo, geedaha laga soo jaro oo isagoo buuranoo coldhob ah saa isugu xidhan yahay, haddii la jarjaray midho midho laga dhigo oo markaa lagu shubo suuskii, zabiibkiina suus laga beego, yaa badan? Suusku inta uu ka qaado cinabka caadiga ah ee hadda soo go'ay ka badan buu ka qaadayaa markuu zabiib yahay.
Cinabkan haddii zabiib laga dhigo, dee cantoobuba noqon, intii suuska markii hore buu noqonaya, sacab unbuu noqon. Yaa marka khasaare qaba? Ninkii zabiibka bixiyey baa khasaare qaba, qabni baa ku jira meesha. Sidaa darteeda lama ogola, la iskuma gadi karo marka kuwa. Ayib, allaahumma caraayada soo socota. Qaala Anasun, waa Anas ibnu Maalige, wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa nahiyey, can ilmusaabanati waalmuxaaqala. Nabigu wuxuu nahiyey beycu lmusaabana, wakadalika nahaa bayc almuxaaqala. Musaabanadii waa soo marnayoo waa rudabkii iyo geedkii ku yaalla iyo timir la isku gado, mid walbaana suus iyo suus la isku gado. Taa lama ogola, qabni baa ku jira. Cinabkiina waa sidoo kale. Muxaaqaladu maxay tahay? Muxaaqaladu waa haruurka xaggiisa aad, haruurka iyo xabadda aad, soo ma? Soo qaado bahashaan la yidhaahdo xinta, waa nooc qamadida ka mid a. Xinta sabuulkeedii ku taalla, hal suusahoo lasoo beegay iyo hal suusahoo xindo saafiya waa la isku gadaya. Ma isla ekaan karaan? Kan qashinkeedii iyo xaabkeedii iyo caleenteedii iyo qobkeedii wadataa, soo ma? Tanina waa saafi oo waa la haadiyo, waa nadiif. Isku simiyay imaanayaan? Middan haddii sabuulkeedii waxeedii ku jira la sukulo oo qashinkii laga bixiyo oo nadiif laga dhigo, intay imaanaysaa marka suuskii haddii lagu celiyo? Kala bar taqriiban bay imaanaysaa, soo ma? Marka muxaaqaladuna waa sidaas, waa baycu alxintati fii sumbuliha bixintatin saafiyatin min atibni. Tibnigu waa sabuulkii iyo caleentii iyo qashinkii iyo qobkeedii ishii ku jirtay. Nacam, waxaas bay wadataa. Tanina waa ka nadiif oo waa saafi, marka ayagana la iskuma gadi karo. Saalim ibni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tabiicu athamara xataa yabduwa salaaxuhu walaa tabiicu athamara biاltamri. Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma can Cabdillaahi bni Cumar, Saalim aabbihii buu ka warinayaa, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa tabiicuu athamara xataa yabduwa salaaxuhu. Laa tabiicuu, ha gadinina, athamara, thamar bithaa markii la akhriyo waa intay geedka ku taallo, timirtu intay geedka ku taalla thamar la yidhahda bithaa. Laa tabiicu athamara, timirta ku taalla geedka oo rudabka ah iyo cinabka ku yaalla geedkii weli ku yaalla ha gadina, xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa salaaxiisa uu soo daahiro. Midhuhu geedka markay ka baxayaan maraaxil bay maraan. Marka hore waa ubax, ubaxa midhtu ka soo dhex baxdaa, soo ma? Way yar tahay, aad bay u yar tahay, waa cardun. Way soo kortaa, way soo kortaa, way soo kortaa, weli way cagaaran tahay. Xad markay soo gaarto ayay xoogowdaa oo bisayl u dhowaataa. Midabkeedu marka waa isbeddelaa. Midabkeedii hore hadduu cagaar ahaa way isbeddeli, ama axmar bay noqon ama asfar casaanahay noqon. Heerkaa markay gaadho waxaa weeyaan way ka nabad gashaa muddadaa ka bacdi, aafo iyo jiro way ka nabad gashaa. Laakiin inta midhuhu yaryar yihiinoo weli cardunka ay yihiin, jirooyin badan baa ku dhaca. Qaarkood intaaba maba dhaafaanoo intaaba markay tahayba waa soo daadataa. Qaarna markii sabuulkuba madaxa uu kala baxo oo midhihii ay muuqdaanay ubaxnimadii ka baxaanba waa jiradaan. Qaarkood markay xoogaa soo waaweynaadaan inta aynan casaanin ayay hallabaanay, engegaanay, qallalaan, intooda ku baaba'aan.
Marka midhuhu markay soo gaarhaan cunnimo oy adkaadaan oy aafo ka nabad galaan, markaasaa la gadi karaa. Inta ka horraysa haddii la gado oo nin inta u yimaado yidhahda miraha geedahan miraha ku yaallaan kaa gatay, oo lasaa looga gado oo ay hallaabaan, dee midhihii u gatay waa hallaabeen, waa jiradeen, wuu khasaaray. Kii midhaha beertayna walaalkii xoolihiisii xaqdarruu ku qaatay markaas. Sidaa darteed waa nebigu joojiyey in la kala gado midhaha ilaa ay gaarhaan heer ay cunnimo gaarhaan oy aafaadka iyo jirooyinka ka nabad galaan. Markaaba waxaa la yidhaahdaa dahara salaaxuhu, ay dahara salaaxu thimaar, midhaha wanaaggoodii iyo salaaxoodii markaabuu bilowday. Cunnimaa lagu bilaabaa markaa, busri baa la yidhaahdaa. Waad arkaysa hadda meelaha matalan qolooyinka timirta u baxaanoo Xijaaz iyo wax la mid ah, timir noocaasoo kaleetaahoo casaatay, welina aan bislaan oo rudab noqon, oo inta lasoo jaray la gadayo, la kiilaynayo, dadka laga gadayo, waa la cunaa, sidaas baa loo cunaa. Dada aad u jecelba, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Marka markaa cunnimada lagu bilaabo markaa unbaa la gadi karaa. Laa tabiicuu, ha gadina, athamara, midhihii ha gadina ku yaallay timirta ku yaallay ama ku yaallay cinabka. Weliba marka ay buduwu salaax ay gaaraan, dhadhankoodu waa fiican yahay, waa wax la cuni karo, la dhadhamaya wey. Xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa salaaxoodu uu muuqdo, ay yadhar salaaxuhu, la cuni karo. Walaa tabiicuu, ha gadina, athamara, midhaha ku yaalla geedaha ku yaalla, bitamri, timirta la engejiye dhulka taalla ha ku gadinina, yacni kaylan, iyadoo kayl iyo kayl, kayl midaana iyo kayl midaana la isku gadayo, suuskana iyo suuskanaba lagu kala bedelanaya. Maya, ninka saaxiibu rudabka ahaa oo timirta qaatay ninkaasaa faa'iide qaba, ninkii timirta bixiyey rudabka u wareegayna ninkaasaa khasaare qaba. Sababta tay kayl iyo kayl baa la yidhi, labada kaylna ma sinaan karaan markii rudabka laga dhigo timir, markii laga dhigo ama cinabka zabiib laga dhigo. Qaala Salimun wa akhbaranii Cabdullah can Zayd bni Thaabit, yani Saalim ibn Cabdillahi ba wuxuu leeyahay wa akhbaranii Cabdullah, Cabdullahi wa aabihi, can Zayd bni Thaabit. Hadda Zayd bni Thaabit ayuu ka warinaya Cabdullahi bni Cumar. Marna Cabdullahi bni Cumar isagaa nabiga ka warinaya, marna wuxuu ka warinaya Zayd bni Thaabit. Xadiis sidaasoo kaleetaa xalay buuna soo maray, sarifkiibuuna nagu soo maray, sarifkiibuu nagu soo maray. Cabdullaahi oo muxuu ahaa marna ka warinaya, mise Ibn Cabaas buu ahaa? Nacam. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar mar Naafic baa ka warinayey, marna Saalim ibn Cabdillaah, xadiidka baycu alfidati bilfida. Almuhim, xadiid sidaas hadda ima muuqdo, wuuna soo maray baan filayaa. Idan marka ninka la yidhaahdo Naafic, Salim can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka hore Cabdullaahi bni Cumar mubaasharatan nabiga ayuu ka warinayaa. Qaala Salimun wa akhbaranii Cabdullaahi can Zayd bni Thaabit. Mar labaad buu soo celiyey riwaayad kale oo Saalim ibn Cabdillaah uu aabbihii ka warinayo, aabbihiina Zayd ibni Thaabit uu ka warinayo, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama rakhasa bacda dalika fii bayci alcariyati biاlrutabi aw biاltamri walam yurakhis fii gayrihi. Rukhsadani waxaa laga soo rukhseeyey oo laga soo istinooday baycu lmusaabana, musaabanadii oo ahayd Baycu athamari bitamri oo nahyigu ku soo arooray ayaa laga soo reebay, oo caraayada ayaa laga soo reebay. Marka xadiisu rukhsa alcariya Cabdulaahi bni Cumar nabiga si toosa ugama u warin ee wuxuu ka wariyey oo nabigii isaga u dhexeeya Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu alansaari. Marka Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama rakhasa, nabigu wuu rukhseeyey bacda dalika, ay bacda annahyi almutaqadim, nahyigii noo soo hormaray oo nahyulmusaabanada ahaa, baycu lmusaabana, baa waxaa loo rukhseeyey oo keliya fii bayci alcariya, fii bayci alcariya. Cariyada maxaa la yidhahdaa? Maxaa loo bixiyey? Warka oon kooban, magacu waxaa loogu bixiyey asalkiisa iyo meesha laga keenay iyo ishtiqaaqiisa iyo warar badan baa ku jiree, laakiin maqsuudka laga leeyahay waa maxay? Mirihii geedka ku yaallay oo timirtii lagu gaday rukhso ah weeye, laakiin waxaa weeyaan waa in xadidan, ma furna, nahyigii oo dhan ma wada aha. Waxaa laga soo istinooday masaladan alcariyada. Cariyaduna waa sidee? Rudabkii timirta ahaa ee rudabkii ku yaallay geedka baa la gadi, waxaana lagu gadi timir, laakiin kaylan ma aha, kayl ma aha, lama kaylinayo hadda, waa bilkharsi, mid unbaa la kayli, la beegi, waa timirta. Rudabkii geedkiiba ku yaallaa, lama kaylin, lama kayl ma laha. Maxaa la samaynay? Waxaa la samaynay sidaan kol dhaweyta u sheegaynay, waxaa la keenay dad timirta aada u yaqaana. Geedkan rudabka ku yaalla qiyaasa, haddii la jaro oo la qallajiyo timir noqoto, imisaa suus baa ka iman kara? Way qiyaasayaan, waxaa ka iman kara bay leeyihiin intaa oo suus, 5 suus maalan oo kale. Shantii suus markaasuu ninkii geedkii ka gadaya uu leeyahay, shanta suusoo lagu qiyaasay baan 5 suusoo timira kaaga gaday. Qiyaaska mirahan geedka ku yaallaa la qiyaasayaa, hadday timir noqdaan meeqa suusay noqon karaan? Marka way isla egyihiin soo maha, qiyaas la laakiin waaye, ma aha xaqiiqo la beegay, waa qiyaas wey. Sida badanna dadka timirta yaqaanahi qiyaasta ama waa keenaan kulligeed ama waa dhoweeyaan. Wixii marka dhoweyntaas yaroo ka dhimanaada waa mutasaamax, waa mutasaamax, waana waxaa weeyaan baahi loo qaba awgeed. Asalkeeduna waxay ku timid ninkan timirtu u baxday ayuu deriskiisii wuxuu siinayaa oo u hibaynayaa dhowr geed inay midhaha ka gurtaan, dhowr geed inay midhaha ka gurtaan. Geedkii weli midhihii baa ku yaalla, sidoodaa loo cunaa rudabka iyo basarka iyo inta yihiin maadba intaa waxaa laga soo goostaa la cunaa. Iyagu waxay rabaan inay timir ka dhigtaan, mana sugi karaan intay noqoto, waa u baahan yihiin xaajata, ma sugi karaan. Geedkaana loo hibeeyey mirihiisa inay gurtaan, dhowr bilood baa ka harsan intii la goyn lahaayo waqtigii la gooye ay noqon lahayd ama timirta la qallajin lahaa. Timirna waa u baahan yihiin, waa gaajoon yihiin, waa dad gaajoon. Maxaa la yeelaya? Baahideedii see loo daboolaya? Ama ninkii u hibeeye naftiisa ama nin kale oo asagu raba inuu geedka midhaha ka gurto bay ka gadayaan. Kharsigaasaa loo keenayaa, waa la qiyaasayaa, intaasoo suus baa ka imaanaysa midhahan haddii la gooyo oo timir laga dhigo la qallajiyo, intiiyo suusuu siinaya. Orda iska taguu leeya, anaa ku haraya geedkan midhaha ka guranaya. Waa bannaanta. Amaba ninkii saaxiibu nakhliga ahaa ayuu dadku u hibeeyey oo masaakiinta ahaa socodkoodii ay beerta soo dhex marmarayeenuu dhibsaday. Dadku ma jecla reer beeralayda iyo ceebahaaga iyo cawradaada hoose in la ogaado, lama jecla, aad looma jecla. Ilaa qof yani waxaa weeyaan maaragtay dukaankaaga oo kale qof walba zabuununba iska soo gelaa, iska dhexgelaya, ma jeclid.
Wuxuu u baahan yahay adaa u soo qabanaya. Markaasuu ku dhibtooday. Wuxuu marka yeelay, waa kharsi buu ku sameeyey intii ay ka midhahan ay la ekaayeen qiyaas ahaan oo timira buu siinaya. Marka xaajada awgeed baa intaa loo soo istinooday. Iyaduna intii la rabo ma aha, in xadidan weyn, 5 awsuq sida noo iman doonto, 5 ratirar xuduudda ah unbaa la ogolaya, wixii ka badan lama ogola. Iyaduna waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka sidaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Thaabit, xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar uu ka warinayo. Qaala wuxuu yidhi rakhasa ana rasuula Allahi sala allahu alay slam rakhasa, wuu rukhseeyey, bacda dalika, ay bacda dalika annahyi almutaqadim, nahyigii noo soo hormaray oo nebigu uu nahiyey baycu thamari bitamri uu nahiyey, yaa laga soo istinooday oo loo ruqseeyey birutabi aw bitamri, ee geedka midhihii ku yaallay in lagu gado rutab dhulka yaalla ama lagu gado bitamri lagu gado, laakiin qiyaastii kharsiga ahaa baa meesha yaalla, qiyaastii kharsiga ahaa unbaa meesha yaalla. Walam yurakhis, nabigu ma ruqsaynin, fii hayrihi, ay fii hayri alcariya, cariyada waxaan ahayn nabigu ma uunan ruqsayn oo waxyaalaha manhiga ah. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma. Waxyaalahani hadda oo cariyada iyo dadka ahlu nakhiilka ah oo beeraha iyo waxyaalaha timirta iyo cinabka iyo sameeya unbay iyaga unbaa munaasab u tahay. Haddana maba jirtaba waxyaalaha qaabkaas la isugu gado, way yar tahay. Lacagtii iyo thamankiibaa badatay. Qofkii u baahdahay lacag buu soo siisanaya, soo ma? Lacagtiisuu qaadanaya, wuxuu u baahda suuquu ka soo gadanaya. Taasi dhib ma leh. Ii kiile, kiiladii ama zabiib ahayd ama ahayd maaragtay muxuu aha cinab, intee la gadayaa intaa? Kuwan hadda maaragtay gaariyaashay ku gadgada intaan isku xidhan waa inte intaa weeye, lacagtii baad siinaysaa, horaad u qaadanaysaa. Taasi dhib ma leh. Laakiin cunto cunto lagu gado hadda waxaan u malaynayaa ma jirtaa, yaanaba dhihin ma jirtee, anigu ma jasmin karo, lakiin suuqa ma ka jirtaa? Ma badna, ma badna hadday jirtana. Baabu nacam. Naaficun can Cabdillaah ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa can ilmusaabanati, waalmusaabanatu ishtiraa'u athamari bitamri kaylan wa baycu alkarami bizabiibi kaylan. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama nahaa, wuxuu nahiyey, can ilmusaabana, musaabanada buu nahiyey, beyca musaabanada la yidhaahdo. Waalmusaabanatuna ishtiraa'u athamari bitamri kaylan, waa timir iyo midho geedka ku yaalla oo la isku gado, suusna la isugu gado, suuskana iyo suuskana ha la isku gadaya. Wa baycu lkarami, karmi, karmiguna waa cinabka marka geedaha uu ku yaallo. Wa baycu lkarmi, karmiga ee beeciisa, geedku ka baxo cinabka waxaa la yidhahdaa karmi. Wa baycu lkarmi, karmigiiyo la gado, waa midhihiiye oo cinabkii ahe, bizabiibi, zabiib lagu gado, kaylan, iyadana la beegay oo suuskan ah iyo suuskana la isku gado, isuma dhigmaan. Saas buu nabigu nahiyey sala allahu alayh wasalam. Abu Sufyaan mawla ibni Abi Axmed can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa can almusaabanati walmuxaaqalati. Walmusaabanatu ishtiraa'u athamari bitamri fii ru'uusi الnakhli. Abu Sufyaan mawla ibni Abi Axmed, mawla ibni Abi Axmed, Abu Sufyaan waa kunya weeye, waana mawla la xoreeyey. Ninkaa la yidhahdo Ibni Abi Axmed baa xoreeyey, saasuu mashhuur ku yahay. Magaciisa marka waxaa lagu sheegaa Qazmaan. Qazmaan waa magac cajami ah, walaysa carabiyan. Waa dadadkii cajamka ahaa ee muslimiintu ay qabsadeen ayuu ka mid yahay oo islaamka soo galay. Marka Abu Sufyaan mawla Ibni Abi Axmed. Ibni Abi Axmed waxaa la yidhaahdaa Cabdullah, magaciisu waa Cabdullah Abu Axmed Ibni Jaxsh Alasadi. Abu Axmed kan oo Ibnu Abi Axmed Cabdullaahiga dhalay wuxuu walaala leeyahay Zaynaba binti Jaxsh umi almu'miniin radia allahu tacaala canh. Idan ibnu Abi Axmed huwa ibnu akhi Zaynab binti Jaxsh. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can almusaabanati walmuxaaqala. Walmusaabanatu ishtiraa'u athamari bitamri fii ru'uusi الnakhli. Musaabanadu waa midhihii ku yaallay geedka ku yaallay iyo timir la isku gado, maaragta. Ishtiraa'u athamari bitamri fii ru'uusi الnakhli, waxaa weli geedaha ku yaalla waa thamarka, timirtu waa go'an tahay, waa la qallajiyey, baa la isku gadayaa kaylan. Cinabka iyo zabiibkiina waa sidoo kale. Muxaaqaladana waa tan soo marnayoo waxaa weeyaan waa baycu alxintati fii sumbuliha bixintatin saafiya, xintadii iyo sabuulkeedii iyo qashinkeedii wadata suus ah iyo suus xinto saafiya oo la haadiyey, la nadiifiyey, suus ah baa la isku gadayaa, isuma dhigmaan. Cikrima ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala naha الnabiyu sala allahu alayh wasalam can almuxaaqalati walmusaabana. Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal naha الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigii baa nahiyey, can ilmuxaaqala, muxaaqaladii oo baycu alxindati fii sumbuliha bixindatin saafiya kaylan ah wuu nahiyey. Waalmusaabanati, musaabanadiina waa nahiyeyo, ayaduna waxay ahayd baycu athamari calaa ru'uusi الnakhli bitamri kaylan bardu. Naaficu can ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama arkhasa lisaaxibi alcariyati an yabiicaha bikharsiha. Arkhasa ay rakhasa, wuu u ruqseeyey lisaaxibi alcariya. Markan cariyada waxaa loo jeedaa annakhl, geedkan nakhiisha ah ee midhuhu ku yaallaan. Ninkii lahaa wuxuu u ruqseeyey an yabiicahaa, hamarka saaran geedka nakhiilka ah inuu beeciyo bikharsihaa, yacni kaylan ma aha, bikharsihaa, qiyaaskeeda oo timira inuu ku iibiyo, taa waa loo oggolaaday. Ilaa waxaanu nidhi timirta marka la isku gadayo oo la beegayo oy timir wada tahay waa inay mutasaawi tahay. Hadda waxaa la isku gadayaa rudab geedkii saaran iyo timir dhulkii taalla. Timirtii dhulkii taalla waa la beegayaa ama waa la miisaamayaa, laakiin geedkan midhaha ku yaalla, geedku midhahay ku yaallaan, muddana waa ku oolaa, waa laga unguran ilaa laga dhammaysto. Waa neef irmaanoo la maalayo, sooma? Neef irmaanoo la maalayo wey. Marka maxaa la samayn? Marka timirtan geedka saaran baa la qiyaasaa, qiyaaskaasaa kharsi la yidhaahdaa, waa la qiyaasaa, waa la odorosaa. Midhahan geedka ku yaalla haddii la guro oo la gooyo, markii la qallajiyo timir noqdaan, intaasoo suus baa ka soo baxaysa. Intii lagu qiyaaso suusaha lagu gadaya oo timira. Ayib, marka waa lisaaxib alcariya, Geedka midhuhu ku yaalla ninkii lahaa. Baabu bayci athamari calaa ru'uusi الnakhli biاldahabi waalfida. Marka timirtu hadday dhulka taallo oo la beegayo in lagu gado dahab iyo fido, waana soo martay, soo ma? Hadda mirahan geedka korkiisa saaran ma la gadi karaa? Haa, waa la gadi karaa. Geed miro ku yaalla waa la gadi karaa oon weli la gurin, laakiin waa kharsi, waa la qiyaasi, oo waxaa lagu gaday marka dahab iyo fido, dahab iyo fida lagu gadi. Dahab iyo fido iyo miraha geedka ku yaalla inay mutasaawi ahaadaan suuragal maaha, soo ma? Waa qaymaheedi, waa la qaymayn. Baabu bayci athamari calaa ru'uusi الnakhli biاldahabi waalfida. Ibnu Jurayjin can Caطaa wa Abi Zubayr can Jaabirin radia allahu canhuma, can Jaabirin radia allahu canhu qaala: naha الnabiyu sala allahu alayh wasalam can bayci athamari xataa yatiiba, walaa yubaacu shayء minhu ila biاddiinaari waاddirhami ila alcaraaya. Xadiidkani saddex mas'alo buu noo faa'iideeyey. Miro geed ku yaalla lama gadi karo ilaa ay ka gudbaan waqtigii caahada iyo jirada iyo masaa'ibta ku dhacaysa. Haddii iyagoo markaa carduna la gado oo aafa u timaaddo, dee ninkii lacagta bixiyey muxuu leeyahay? Waa gacan maranaya, soo ma? Waa khasaaray. Ninkaa lacagtiisa qaatayse muxuu ku qaatay? Ilaa walaalkaa waa inaad wax u beddeshaa, soo maa? Markaad lacagtii ka qaadatay beddel waa inaad siisaa. Beddel ma jiro, waa gacmo maraya. Sidaa darteedaba nabigu u diiday sala allahu calayh wasalam xataa yatiiba wayabduwa salaaxuhu, ilaa salaaxiisu uu muuqdo oo wanaagsanaado, uu cunnimo gaadho. Hada waaxid. Midhaha geedka ku yaalla imaa lacag in lagu gado wa imaa inuu masaladii caraayada ahayd uu yahay. Labadaa waxaan ahayn oo lagu gadin karaa midho geed ku yaallana ma jiraan. Sidaa darteeda buu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj ayaa xadiidkan warinaya. Ibnu Jurayj magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj. Marka wuxuu mashhuur ku yahay Ibnu Jurayj, awowgiis baa loo nisbeeyey. Isagu waa Cabdilcasiis, waxaan dhihi lahaa Cabdulmalik, aabbihiina waa Cabdilcasiis, awowgii Ibnu Jurayj ahaa ayaa loo nisbeeyey Jurayj. Nacam, Ibnu Jurayj, yani Cabdulmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj. Nacam. Caطaa ibn Abi Rabaax wa Abi Zubayr. Abu Zubayrna magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Muslim, Muxamed ibnu Muslim. Marka Ibnu Jurayj wuxuu ka warinayaa laba sheikh oo midna Caطaa ibn Abi Rabaax uu yahay, midna Abuzubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus. Labadaas buu ka wada warinayaa Ibnu Jurayj hadduu yahay. Labadan Caطaa iyo Abuzubayrna waxay ka wada warinayaan labadoodu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu. Yani waa laga yaabaa shuyuukhda ruwaadaahi xadiidkan inay ka maqleen hal sheikh wax ka badan, soo ma? Hadday marka isku sanad yihiin wuu kulminayaa, markuu kulmiyo marka sii wadaya. Labadoodan buu isku cadfay, Cataa iyo Abizubayr, labadooduna waxay ka wada maqleen Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu nahiyey can bayci thamar, midhaha geedka ku yaalla in la gado, xataa yatiib, ilaa uu wanaagsanaado oo salaaxiisu uu fiicnaado oo muuqdo, daahiro oo cunnimo lagu bilaabo. Walaa yubaacu, lagumana beeciyo, laguma gado, shay-un shay minhu, midhaha geedka ku yaalla ah, oo markaa loo jeedo waa rudabkii iyo cinabkii, shay ka mida laguma beeciyo ilaa bidiinaari wadirham, diinaar iyo dirham unbaa lagu gadi karaa, ila alcaraaya mooye. Caraayada timir waa lagu gadin karaa, laakiin bikharsihaa.
Kharsigeeda un weeye. Idan marka masaladii ahayd baabu bayci athamari calaa ru'uusi الnakhli biاldahabi waalfida way bannaan tahay, laakiin bisharti midhaha la gadayaahi inay gaadheen wakhtigii salaaxoodu uu bilowday oo cunnimada lagu bilaabi karay. Abu Sufyaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama rakhasa fii bayci alcaraaya fii 5 awsuq aw duuna 5 awsuq. Oo Abu Sufyaankii noo soo hormaray oo ahaa mawla ibni Abi Axmed, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayruu ka wariyey, ana anabiya sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay, rakhasa, wuu ruqseeyey, fii bayci alcaraaya, caraayada beeceeda buu ruqseeyey, laakiin fii xuduud 5 awsuq, 5 wusqi. Culummadayadii oo aan cilmiga ka kala kulannay oo Soomaalida ahaa, wusqiga waxay ku fasiri jireen rati rar, intii rati qaado. Rati intee qaadaa? Odayaashii safri jiraye muxuu ahaa awrta rari jiray, in misaakiintaal buu qaadaa rati, laba kaamila mise ka yar, raaxatan hal kintaal ya bar buu qaadaa. Ratiga caadigaan ka hadlaynaa, rati xoog lahoo dhan ma wadaa ya, yacni hal kintaal ya bar, hal kintaal ya bar ayuu cabbaar wadi karaa biraaxa isagoon maaragtay muxuu shan ku dhufo marka hal kintaal ya bar ya maxay noqonaysaa? 5 kintaal waa 7 kintaal ya bar, waa meeqa kiilo? Kintaalka waa meeqa kiilo? 100 kiilo miya? Ya meeqa wey? Calaa kulli xaal, nacam, adugu waa wusqigii. Marka waa intaa wusqigii, waa intaa uun. Waxaa marka kaloo la yidhaahdaa lagu fasiray walwusqu 60 saacan. Wusqiga, halka wusqi waa 60 saac waaye, 60 saacan. Saaciina waa 5 artaalin wa thuluth. Rodol waxa la yidhaahdo waa la soo gaadhay soo maha? Kole anigu waa soo gaadhay iyadoo la isticmaalo rodol. Ya kiilada intaana la imaan maxaa la isticmaali jiray? Rodol waxa la yidhahdo. Rodolku kiilo waa ka yaryahay soo ma? Rodolku kiilo wuu ka yaryahay, intuu ka yaryahaynan aniga ogayn. Marka halkii wusqi oo 60 saacan ah, saaciina uu yahay 5 rodol iyo rodol saddex loo qaybiyey qaybtii uludkii, markii la isku dhufto ilmisuu noqonaya? Natiijadii soo baxda unbaa wusqi ah. Shanaad ku dhufane marka taqriiban rodolku waa ka yaryahay kiilada, laakiin intuu ka yaryahay aanan garanaynin imisaa garaan buu ka yaryahay. Marka xuduud 5 awsuq unbaa caraayada la ogol yahay, aw duuna 5 awsuq ama 5 awsuq wixii ka yar, adigu fii xuduud 5 awsuq, inta ugu badan 5 awsuq, wixii 5 awsuq ka badan caraaya lama ogola, intaa unba keliyaa la ogolyahay. Marka intii la ogolaa unbaa xadiidkan inoo faa'iideeyey. Bushayrun qaala samictu Sahl bna Abi Xathmata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa can bayci athamari bitamri warakhasa fi alcariyati an tubaaca bikharsiha ya'kuluha ahluha rutaba. Bushayrun qaala samictu Sahl bna Abi Xathma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Bushayr marka waxaa la yidhahdaa Bushayr ibnu Yasaar. Qaala samictu Sahla ibna Abi Xathma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama Nahaa, wuu nahiyey, can bayci thamar, midhaha geedka ku yaalla, timirta ku yaalla in la gado, la beeciyo, bitamri, timir dhulka taalla lagu beeciyo, yacni kaylan, sidii noo soo hormartay. Laakiin warakhasa, nabigu wuxuu ruqseeyey, filcariyati buu ruqseeyey, middan la yidhaahdo caraaya, cariyada, an tubaaca, in la iibiyo. Yacni cariyadu waa geedka nakhiisha ahee miruhu ku yaallaan, miruhu ku raran yihiin. An tubaaca, in la iibiyo midhaha geedka saaran ayuu u ruqseeyey, bikharsihaa lagu beeciyo, yacni tubaacu maa cala annakli min athimaari bitamrin, nacam, kharsan, saasay noqonaya. Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasayaa midhaha geedka ku yaalla haddii la guro oo la qallajiyo, timir laga dhigo, intuu gaadhayaa, meeqa suus bay noqonaysaa? Intii lagu qiyaaso oo timirta dhulka taalla baa lagu gadaya. Bikharsihaa ya'kuluhaa, uu cunayo, ahluhaa, ahalkeedu, rudaban. Yacni reerkani timir buu haystaa, beertuna sannadan uma bixin, dariskoodii baa ayagu u baxeen, war rudabkaan u baahannahay oo carruurta iyo noogu maaragtay muxuu u baahan yihiin. Waxay la mid tahay reer oon irmaan iyo geel iyo waxyaalaha lahaa. Sanadii hore geeli dhalay agoor buu noqday oo caanihiisi waa dhanaanaadeen. Geel sannadanna geel uma dhalan, uma dhalin. Marka xooluhuna markay dhalaan caanahoodu waa ilmihii dambar bay u baahan yihiin, soo ma? Reerkan geel u dhalay baa marka hal laga maashanaya, saasoo kale bay la mid tahay. Marka ilmihii baa rudab u baahan, ahalkii baa rudab u baahan. Marka waa la qiyaasi. Markii la qiyaaso intay haddii la qallajiyo suus ay timir laga dhigo, suuskay noqon lahayd oo timirahay bixinayaan, geedahana waxay ka guranayaan ayagu midhaha. Ya'kuluhaa ahluhaa rudaba, ahalkiibaa cunaya iyadoo rudaba. Baabu tafsiiri alcaraaya, caraayadii baa la fasirayaa. Marka tafaasiir badan baa laga bixiyey. Nacam. Wa qaala Malik, wa Malik bni Anas: alcariyatu an yucriya alrajulu alrajula annakla ثuma yata'adaa bidukhuulihi calayhi, farukhisa lahu an yashtariyaha minhu bitamrin. Sidaasuu ku fasiray Imaamu Malik, waa Malik ibnu Anas ibni Malik Alasbaxi, imaamu daari alhijra. Alcariyatu, cariyadu, an yucriya, inuu caariye siiyo oo maaliyo. Caariye maxaa la yidhahdaa? Caariye waxaa la yidhahdaa wixii qofka inuu ku intifaaca loo siiyo, laakiin aanan ayada loo hibaynin. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa marka? Ya irmaansi waa xaggii xoolaha, laakiin caariyadu waa ka badan tahay xoolaha. Dhar baa la iscaariye siiyaa, baabuur baa la iscaariye siiyaa. Annagu marka waxaan idhahnaa tawbulcaaro, soo ma? Tawbulcaaradu asalkeedu carabi bay ka timid, athawb lmustacaar wey, laakiin af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa ergiso. Saa ayaa u yaqaan ergiso? Ya maashigu waa xoolaha, xoolaha irmankaa, laakiin caariyadu waa ka sii ballaaran tahay xoolaha. Almuhim waa ergiso. Ergiso wax oon maaragtay muxuu ahaa lagugu ergey lagaana ceshanayo waaye, caanahoodiina lagu fasaxay. Marka nin timir lahaa oo timirtii u baxday ayuu geed geedihii ka mida oo mira ku yaallaan ayuu nin kale maaragta ayuu irmaansiiyey, soo ma? Oo yidhi qaado oo geedaha geedkan midhaha ka guro. Miruhu waa hibo, laakiin geedku hibo maya? Maya, midhaha hibo ah. An yucriya arajulu alrajula, yani an yahiba arajulu rajulan aakhara annakhlata, ay maa cala annakhlati, nakhladoo dhan ma siinin, macaa geedka ma siin, muxuu siiyey? Midhaha ku yaalla inuu ka gurto. Uma yata'adaa bidukhuulihi calayh, wuxuu ku dhibtooday soo gelitaanka uu ninkaani beertiisa had iyo jeeraale soo dhex marayo, taabuu ku dhibtooday. Muxuu marka sameeyaa? Xal kaluu raadiyey.
Wuxuu soo gelitaankaaga aad mar kasta beerta iga soo gelayso oo geedka yacni waxaa weeyaan maaragtay aad midhaha ka guranayso, geeda yaryaroo iyo dhul yaroo dhalato yaryaroo la abuuray baa laga yaabaa inuu ku tunto, soo ma? Waa kugu dhibtooday. Marka waxaan samaynayaa geedkiibaa la qiyaasi mirihiisii, qiyaastii soo baxday hadduu timir ahaan lahaa oo timirhuu siinaya, timirtan qaaday ordayga tago leeyahay, marka mar dambe hay soo gelin. Saasaa marka waxaa la yidhaahdaa cariyadu waa saas. An yucriya alrajulu arajula annakhlata uma yata'adaa bidukhuulihi calayhi farukhisa lahu. Ninka waxaa loo ruqseeyey an yashtariyahaa, ninkii uu u hibeeyuu ka gadayaa, minhu bitamrin buu uga gadayaa, timir buu siiyey, intii in la eg buu siiyey, waxba kama nuqsaamin, waxba kama nuqsaamin, intii uu hibeeyo kale uu siiyey. Marka lirafci darar, dararka in laga rafaco, wadararu yurfac. Wa qaala Ibnu Idriis, Ibnu Idriis uu sheegayo Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Idriis Ashaafici waay. Imaam Albukhaari yastadilu qowla alimaam Ashaafici, liana alimaam Ashaafici qabla imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Imaam Albukhaarina de culimmadii ka horreyso dhan cilmigooda soo qaataa. Wa qaala Ibnu Idriis, yani Muxamed ibnu Idriis Ashaafici Abu Cabdillaah, qaala: alcariyatu laa takunu ila bilkayli min altamri yadan biyadin, laa yakunu biljuzaafi. Wa mima yuqawiihi qowlu Sahl bni Abi Xathma bilawsuqi almuwasaqa. Qaala Ibnu Idriis, Ibnu Idriis wuxuu yidhi: alcariyatu laa takunu ila bilkayl. Macnaha waxa la kaylinayo waa timirtii lagu gadayey, midhihii geedka saarnaayoo la qiyaasay. Nihaayada ugu dambaysahina oo miqdaarka lagu gadin karo cariyana waa 5 awsuq, sidiina soo hormartay, soo maa? Marka wuxuu leeyahay alcariyatu laa takuunu ila bilkayl, kayl bay noqonee. Timirta lagu gadayo midhahan geedka saaran waa timir la beegayo, midda geedka saaranina waa la qiyaaso, qiyaaskeedii haddii la beego oo beeg ahoo timirtii baa lagu gadi. Marka wuxuu leeyahay laa takuunu ila bilkayli min atamri, timir la beegay, timirta keliya la beegaya, rudabka lama beegayo. Oo weliba haddana yadan biyadin, nasiica ma leh. Geedkii waa la qiyaasay, mirihiisu waa intaa, kani waxaa weeyaan haddii buu bixinayaa timirtii, isagana waa loo fasaxaya, idana la siinaya miraha inuu geedka ka gurto. Laa yakuunu biljuzaaf. Juzaafka waxaa la yidhahdaa waxa aan la beegin ama la miisaamin. Ninkii baa wuxuu leeyahay geedahan saddexdan geed ama geedahan oo dhan timirta ku taalla waxaan kaaga gaday muxuu ahaa timir oon meel tuurkaa timirtahay halkaa yaalla unbaan kaaga gaday, ma beegna, wasnina male, kaasaa la yidhahda juzaaf. Soo ma aragti? Maya, middan geedka ku taalla qiyaasaa lagu samaynayaa, timirteedu meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa maalan 60 saacan, 60 saacan timiruhu keenaya. Markii ninkan geedaha lahaa uu timirtan la wareego ayuu leeyahay waa u fasaxan tahay adugu, ila geeduhu timirtu kane lahaa rudabkii geedkii ku taallaa wuu u fasaxaa. Marka taasaa marka waxay tahay yadan biyadin. Nacam, sidaasuu yidhi marka Imaamu Moxamed ibnu Idriis raximah allahu tacaala. Marka ra'yigaas ninkii la dhihi jiray Sahl ibni Abi Xathma oo ahaa nabigu sala allahu alayh wasalama, nacam, qowlu Sahl ibni Abi Xathma, Sahl ibni Abi Xathma isagu hadda qowlkiisa miyaanu soo marnay? Xadiid uu wariyey baa jiray. Marka kharsiguna kuma ool, waxaan dhihi lahaa wus awsaaqdii kuma oolin, laakiin meel kale unbuu kolley ku dhihi doonaa oo naga dambayso imaan doonta.
Sidaa darteeda buu leeyahay, wa mima yuqawiihi, ra'yiga Moxamed ibnu Idriis Ashaafici waxyaalaha xoojinaya waxaa ka mida qowlu Sahl ibni Abi Xathma, Ibnu Abi Xathma hadal uu yidhi oo ahaa bilawsuqi almuwasaqa. Almuwasaqa waa maxay? Yacni la beegay, la beegay. Ila wusqigii waa meeqa? Halkii wusqi waa 60 saacan iyo 60 saacan, 60 saacan iyo isku shan ku dhufo, shan meeloodoo min lixdana waa imisa? 120, 240 iyo 60 isku gee, 300 ay noqonaya miya? Ya 300oo tamaama, 300 oo suus waaye. Marka markii la yidhahdo alawsuq almuwasaqa, markii la yidhahdo, macnihii maxay noqonaya? Waa la beegay oo suusuusa loo beegay weeye. Marka hadalka Imaamu Shaafici uu yidhi bilkayli uu yidhi, hadalkan waxaa xoojinaya Sahl ibni Abi Xathma. Idan kalaamu alimaam Shaafici sawaabun wa saxiix. Nacam, saxaabigan Sahl ibni Abi Xathma ra'yigiisa ayuu waafaqay. Ma gaarnay? نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.